بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 477 عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع لا تجزئ في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكثيرة التي لا تنقي. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii 12aad Dilxija sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Qaybtii waxaanu ku jiray fadlu ayaam alcashir min Dilxija, Dilxija tobankeedan u horeeya iyo fadliga ay leeyihiin baanu ka soo hadalnay. Maanta waxaanu maraynaa maalinkii sagaalaad oo Carafa. Fadligeeda iyo qiimaheeda waanu soo hadalnay oo waxba hadda dib ugu noqon mayno. Waxaa kaloon ka soo hadalnay adaaxidiina waan ka soo hadalnay, inuu qofku udxiyo inuu gowraco inay bannaan tahay oyna waajibna ahayn. Maaragtay, sida fiicanna hadduu rabo inuu wax gowraco inuu timaha iyo cidyaha iska jarin, waajibna kuma aho midaas. Maanta waxaanu qaadanaynaa udxiyada, maadaama berri ay ciid tahay, berri laga bilaabana ilaa 13-ka adaaxi in la gowraco ay bannaan tahay. Baan ciwaan waxaan ka dhiganaynaa maa laa yajuusu min aladaaxi, waxyaabahan bannaanayn inay udxiyo laga dhigo aan bannaanayn, udxiyada shuruudaheeda aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Idan ciwaankeena waxaa wey maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn, min aladaaxi, udxiyooyinka. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkood, waana xadiid saxiixa. Xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Bara binu Caazib radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: arbacun, afar neef, laa tujziu, ma gudayso, fil adaaxi, udxiyadii gudi mayso. Alcawraa'u, midda ilcadaadka, albayinu cad yahay, cawaruha, isheeda cadaadkeedu cad yahay, iyo walmariidatu, midda xanuunsan, albayinu cad yahay, maraduha, maradkeedu cad yahay. Lambar 3, walcarjaa, midda dhutinaysa, albayinu uu cad yahay, dalacuhaa ama dalcuhaa, intuu way bannaantay, dhutinteedu ay caddahay, naafanimadkeedu. Walkasiiratu, tii jabnayd, allatii taasoo laa tunqi, bimacnaa laa mukha lahaa, laa tunqi, aana dhuux aana bixinayn ama dhuux aan lahayn, laa mukha lahaa. Ikhwat alislaam waliimaan, isaan ogsoonnahayba udxiyadu waa shay mashruuc oo sunna oo aada u qiimo badan wey. Udxiyadu waa neef la gowracahayo wey. Shuruud bayna leedahay culimmadu markay ka hadlahayaan adaaxida in la gowraco, shayga laga udxiyaynayo shuruuday leedahay. Ilaa lix shardi bay culimmadu u xidhaan. Lixdaa shardi waxaa ka mid ah shardiga koobaad an takuuna min bahiimati alancaam, xoolaha bini aadamku dhaqda waa inay ka mid yihiin, waa inay ka mid tahay. Bahiimat alancaam waa geela iyo lo'da iyo adhiga weeyaan. Waxaa halkaa lagu diidan yahay uwaadh, garanuug, sagaaro, cawl, biciid, logisiyeed, waxa intaa iska soo qabsati adaaxi kama dhigi karti. Marka bahiimatul ancaam, xoolaha dadku ay dhaqdaan ee nimcooleyda ah, waa inay ka mid tahay neef geela, neef lo'a, adhi, waa inuu waxaa yahay adhiga ama riya ha ahaadeen ama idaha ha ahaadeen. Qodobka kale labaad, shardiga udxiyada laga rabo, an tabluqa sinna almaxduuda lahu sharcan, waa inay gaadho da'da iyo siniga loogu talagalay neefkan la gowracayo, waa inuu intaa jiraa buu sharcigu yidhi. An tabluqa, waa inay gaadho, asinna da almaxduuda lahu sharcan, sharci ahaan loo xidhay. Oo maxay tahay sharciga loo xidhay? Geel hadduu yahay waa inay 5 sano u dhammaato, 6 sanona ay gelayso, bimacnaa waa inay la soo ilka baxdo. Dhinac kale haddaan u dhigno, geel hadday tahay waa inay intay ilka jabsato ilka la soo baxdo. Geeluna waa inay 5 ay gaadho. Marka waxaa weeyaan markii la soo ilka bixi 5 sana u dhammaatay, sanadkii lixaad bay gelaysaa. Loo hadday tahayna 2 sana u dhammaatay, sanadkii saddexaad buu neefka looda gelayaa. Waa thaniya, waa inay la soo ilka baxdaa. Riye hadday yihiin waa mid la soo ilka baxdayoo 2 sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaadna way gelaysaa.
Idaha hadday yihiinna waa saasoo kale, laakiin idaha haddii la waayo wax kale, iduhu hadday neefkan idaha madaxa madow neef hilib leh hadduu yahay 6 bilood waa inay jirtaa, ugu yaraan 6 bilood iyo ka badan waa inay jirtaa. Marka da'da loogu talagalay ee lagu leeyahay waa inay gaadhaa da'da sharciga u xadiday waa midaas weeyaan. Waxaana laga qaadanhayaa xadiidka fii saxiix Muslim ku sugan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadbaxuu ilaa musinatan ilaa an tacsura calaykum fatadbaxuu maaragtay jadacatan min ada'ni. Muslim baa xadiidkaas soo saaray oo nabigu yidhi: laa tadbaxuuha, gowricina adaaxidii, ilaa musinatan, mid la soo ilka baxday mooyaane. Neef intuu ilka ritay la soo ilka baxay mooyaane wax kale ha gowricina. Geel hadduu yahay waa inuu la soo ilka baxaa. Marka hadduu la soo ilka baxaana, intuu ilkihii ritay ilka kale usoo baxaan, da'diisa waa la iska garan. Lo'du waa inay ilka ridataa, ilkihii la soo baxaan. Riyaha waa inay ilka ritaan, lasoo ilka baxaan. Ida haddii yihiin waa inay ilka ritaan oo ilka la soo baxaan. Ilaa an tacsura calaykum, inay idinku adkaata mooyaane, oo geel ilka ritay ama lo ilka ridatay ama maaragtay waxa la yidhaahdo ilka geel la soo ilka baxay iyo lo la soo ilka baxday iyo riyo iyo ida la soo ilka baxay inaad weydaan idinku adkaata mooyaan. Oo markaa waxaad gowracaysa, fatadbaxu, aad gowracdaan, jadacatan, mid ilka ridatay oo min adaani idaha, ilkaha mid ay ka dhaceen oon weli ilka usoo bixin. Waa 6 bilood iyo wixii ku saabsan. Idan waa inay da'da loogu talagalay waa inay gaadha bale. Qodobka saddexaad, an takuuna khaaliyatan min alcuyuub, ceebo waa inay khaali ka tahay, oo ceebuhu kuwan hadda aanu sheegayna wey. Waa inay maaragtay ilcadaad ayna qabin oo isheedu ayna caddayn, waa inay mariid ayna ahayn, xanuunsanayn, waa inayna dhutinaynin, waa inayna jabnayn. Ceebahaasoo dhan. Riwaayad kale wuxuu ah alcajfaa bedelka kasiirada, waa inayna caato ahayn. Ceebahaana waa inay beri ka tahay. Ceebahan hadda la sheegay kuwo kaloon la sheegin oo ka daran hadday jiraan, ayadna waa looga qiyaas qaadanoo maxaa ka mid tahay? Waa inay isha ayna caddaad ku lahayn baa layidhi. Haddayba indhaha laadahay waa lamid wey, lama oga. Alcamyaa waa indha laadahayba. Waxaa kaloo lamida maqduucu rijl, lug bayba go'an tahay ama jeeni bay go'an tahay ama lug bayba go'an tahayba. Waxaa kaloo lamida maqduuc alilya, bicnaa baridii baa laga gooyey neefkan, bari maba laho, baridii baa laga goostay. Kuwaasoo kalena way kasii dareen ceebada, laakiin hadday dheg jeexan tahay iyo dhib male. Amaa dheg hadday maqan tahay waa ceeb bay dheheen. Amaa haddii waxaan uu dhukan yahay oo markii horeba neefka kuma dhalaninba laba dhegood, dhibaato male. Haddii uu geese uusan lahaynbo geese la-aan uu ku dhashayna dhib male, wax dhibaataa male. Marka an takuuna khaaliyatan min alcuyuub, ta saddexaad waa inay ceeb oo dhan ay ka hufan tahay. Midda afraadna an takuuna milkan lilmudaxi aw ma'duunan lahu fiiha min asharci aw min maalikiha. Waa in midda qodobka afraad waa inuu qofkan udxiyaynhayo shaygan asagu uu leeyahay, milkiyadiisa waa inay ay ku jirtaa oo asagu uu leeyahay, ama maba lehee sharcigaa u idmay ama qofkii lahaaba u wakaasha. Sharcigaa u idmay maxay tahay? Agoommo ama dad aana caqli lahayn buu wakiil ka yahay oo ka gowracaya maarata, ama qof baaba wakaashayba. Waa waxaad adu leedahay ama lagu wakaasho, sharcigii kuu wakaashay, kuu baneeyey, ama ciddii lahayd baa kuu wakaalatay. Qodobka shanaad, allaa yatacalaqa biha xaqun lilgayri, waa inayna xuquuq ku tacalluqin. Oo maxay tahay xuquuqda ku taca? Rahan bayba u taallaaba, bimacnaa neef adhi ah ama lo'a ama geel ood qof tiriniyahow waxaay dayntaa isii intaanu ka bixinhayana neefkaas sii haysa aad tiri, neefkii rahan maarata rahankaa loo haystay udxiyo uma gowrici karti. Falaa tasixu maarata aludxiyatu bilmarhuuni, shaygii rahan loo dhigay ee xoolaha udxiyo looma gowrici karo. Qodobka lixaada u dambeeya maaragtay an yudaxaa fi lwaqti almaxduudi laha sharca, waa inay la gowraco waktiga loogu talagalay sharcigu uu yidhaha la gowraco, oo ciidda bacda salaad, maalinka 10aad ee ciidda bacda salaad laga bilaabo ilaa maalinka 13aad casarkeedii laga gaadho, intaa way u bannaan tahay, intaa way u bannaan tahay. Marka lixdaa shardi bay leedahay udxiyada qofka la rabo inuu gowraco, lixdaa shardi bay leedahay. Idan xadiidkan wuxuu noo sheegay waa inay ceeb khaali ka tahay baa. Ceebtu marka waxaa la yidhi waa inayna indha cadaad qabin, ilcadaad oo cadaadkeedu uu cad yahay, ama hadduu qarsoon yahay la arkaynin dhib male. Mariid waa inayna ahayn oo maradkeedu mid cad uu yahay uusa ahayn, ama marad ku qarsoonoo loo jeedin dhib male. Carjaa naafaa layidhi, waa inay naafanimadkeedu uusan caddayn, laakiin naafaheedu hadduu qarsoon yahay aada loo fahmaynin oo wax catana uu ku keenin dhib male. Maksuura waa inayna ahayn baa layidhi.
Kasiira tu jaban oo maaragtay dhuux aan lahayn oo cayil aan lahayn, maxaa yeelay jabitaanka iyo naafadu waxay keeni neefku inuu suqmaato u daaqin oo caato uu noqdo. Intaasoo dhan lama ogolo. Cajfaa baa idna lamida, caato waa inayn ahayn ama waayeel, waxaasoo dhan waa inayn, ceebahaasoo dhan waa inay ka hufan tahay. Idan qofka muslimka ah shaygan aad udxiyeynaysi waa inay intaasoo dhan uu ka hufan yahay. Shuruudaha lixda ana waa in laga helayaa. Xoolihii la dhaqanhaya waa inuu yahay, da'dii loogu talagalay waa inuu jiraa, waa inuu ceeb oo dhan uu ka hufan yahay, waa inuu qofka asagu leeyahay ama sharcigu u idmo ama wakiil ugu yahay, waa inuu maaragtay xuquuqii waxaa ayna ku tacalluqin oo rahan marhuun waa inuusan ahayn, waa inuu waktiga loogu talagalay la gowracaa. Ama waktiga ka hor haddaad gowracdi waxba kuu noqon mayso. Halkaana waxaan maanta ku qaadanay adaaxida iyo shuruudaheeda iyo waxyaabaha bannaan iyo wax aana bannaanayn. Gowraca qofkii lahaabaa gowrici kara, dumar baa gowrici, rag baa gowrici, qof aad wakiilataa gowrici, dhib ma leh. Wax dhibaato ay leedahay ma jirto, wax dhibaato ay leedahay male wey. Waxaa kuu yimid qofku udxiyada ma la diri karaa? Nacam, lacagteeda Soomaaliya intaad u dirti waad dhihi kartaa qof niyahow lacagtaas xoole intaad ku gaday adaaxida gowrac, gowrac baad dhihi kartaa. Markaas bacda salaad hal la gowraca markii la leeyahay waa ninkaa la wakaashay salaadiisaa la fiirinaya. Markuu salaada tukaduu gowrici, adigi laakiin wakaashay shaqo kuma lihid, adig shaqo kuma lihid. Kaa wakiilka baa laga rabaa bacda salaad inuu gowraco, inuu bacda salaad gowraco. Inahaana waxaan isleeyahay waa inaha adaaxida in laga hadlay u baahan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxay ku xadeeyaan da'da ee culimmadu waxay dhahaan ida hadday tahay iyadoo ilka ridata oon lasoo ilka bixin way bannaan tahay, amaa wixii aan ida ka ahayn maaragtay thaniya la rabaa, musinna inay lasoo ilka baxdo, ilkahay ridan kadibna waa inay ilka usoo baxaan wey. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 477 can Albara bni Caazibin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam arbacun laa tujziu fi ladaaxi alcawraa'u albayinu cawaruhaa waalmariidatu albayinu maraduhaa waalcarjaa'u albayinu dalacuhaa aw dalcuhaa waalkasiiratu alatii laa tunqi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabn Maaja walxadiidu saxiix. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.